Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jiri jiray nin la odhan jiray Abunasar oo nin kalluumaysta ahaa. Markaa wuxuu ahaa nin iska faqiira buu ahaa. Aroораha ka mida markuu soo kacay, wuxuu arkay aqalkiisii oo aan wax cuntiyo aana oolin. Waxaanu arkay caruurtiisii iyo xaaskiisii oo la ilmeynaya gaajo. Markaa isagoo murugaysan ayuu masaajidka tegey. Markaa masaajidka wuxuu ku arkay nin sheekha oo Axmed Almiskiin la odhan jiray. Duruuftiisii buu uga ashkatooday. Sheekhu wuxuu ku yidhi, soo qaado shabaqa aad ku kalluumaysato. Deedna shabiqii buu soo qaatay. Badda agteeda ayuu laba ragcadood ku tuko. Labadii ragcadood tukaday. Sheekhna wuu u duceeyey. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaa, tuuro haddaba shabaqaaga badda ku tuuro. Shabiqiibuu badda ku tuuray. Xabad kalluun oo aada u weyn ayaa in yar kadib shabiqii uu soo gashay. Markaa isagoo faraxsan ayuu maaragtay la soo baxay kalluunkii. Sheekh wuxuu ku yidhi, orod qaado, iibi kalluunkan oo markaa reerkaaga maaragtay waxay cunaan ugu soo iibso. Kadibna waxaa la soo wariyey markaa ninkii Abunasar wuu qaaday xabadii kalluunka suuquu geeyey, xoogay lacagaa lagaga soo iibsaday. Markaa Abunasar suuqii uu tegey, wuxuu soo iibsaday laba midhoo roodhi uu soo iibsaday, isagoo markaa iyo wax yaray ku cunaan reerku. Isagoo markaa labadii midhoo roodhida ah wataa, wuxuu la kulmay qof dumara oo laba caruura haysata, laba gabdhood oo yaryar, oo markaa ay ooyaan, gabdhaha yarna gaajo la ooyaan, islaantuna ay murugeysantay. Wuxuu markaa xasuustay aqalkii uu ka yimid iyo caruurtiisii ooyeysay iyo duruuftay hooyad caruurtiisa ku jirtay. Wuxuuna maaragtay yidhi, kuwaniba waa kuwaagii oo kale, iyo waxaa laga yaaba in Ilaahay faraj kuu furee, labada midho roodhida ah kuwan sii. Marka labadii midho roodhida ahayd wuxuu siiyey qofkii dumarka ahayd iyo caruurteedii. Caruurtii yaraa markay arkeen roodhidii, aada iyo aad bay u farxeen. Islaantii caruurta dhashayna farxad darteed ayay la oyday, waayo waad garan kartaa qof aan wuxuu cuna aan haysan oo meelun ay wax uga soo, yacni meel aanu filanayn wax uga yimaadeen. Hooyadiina farxad bay la ilmaysay, caruurtiina farxad bay la qosleen. Ninkii Abusayaad isagoo yacni wuxuu u sidaa reerkiisii aan jirin ayuu aqalkiisii ku noqday. Markuu aqalkiisii meel u dhow marayo ayaa wuxuu arkay nin, yacni qof dhawaaqayo oo leh, war aqalka Abunasar Asayaad, Abunasar Asayaad aqalkiisa ii sheega. Markaasuu yihi, waa aniga Abunasar. Marka wuxuu ku yidhi, aabbaha intaanu dhimanin ayuu lacag i amaahiyey. Waxaa markaa ilaa 30,000 oo lacagtii meeshaas waqtigaa la isticmaalay dirhamka la odhanayay ayuu u keenu, lacagtan aabbaha baan ka amaahday, intaanu dhimanin waan iska soo celiyey, ammaanadii baan soo celiyey. Marka ninkii Abunasar waa farxay, reerkiisuu cunto iibsaday. Wuxuu noqday nin markaa lacagtii ku baac mushtara se la soo wariyo. Wuxuu noqday nin taajir oo xoolo badan leh. Halkuu awal xabad roodhiya sadaqadu baxsan jiray, imka kumaankun buu u bixiyaa. Kumaankun kan u bixiyaa marar badan lilaahi kamaba aho, istusnimo iyo mana sheegasho iyo waxyaabo kale ayuu u bixiyaa. Wuxuu Ilaahay qadaray marka maalin maalmaha ka mida ayuu riyooday. Markaa wuxuu ku riyooday iyadoo qiyaamihii ay dhacday, qiyaamihii iyadoo ay dhacday buu ku riyooday, oo dabadeedna lasoo istaajiyey meeshii lagu xisaabinayay, oo deedna malag markii la xisaabiyey miisaankii loo saaray camalkiisii, wixii uu bixinayay oo dhan iyo wixii uu sameeyey oo dhan waxaa ka xoog batay xumaantiisii. Xumaantii uu sameeyey ayaa ka xoog badatay. Marka malaa'igtii baa waxay isku tiri, war ninkan waxa u hadhay ma jiraayo loo miisaamaa? Markaasay yidhahdeen, haa, maxaa hadhay? Sare xabadii roodhidu maalintii islaanta siiyey maskiinadda ha loogu daro bal. Xabadii baa lagu daray. Xabadii markaa waxay u keentay khayr fara badan miisaankii, laakiin weli wuxuu yani dhinac wuxuu jiraa dhinacii xumaanta, weli waa laga xoog badan yahay dhinacii wanaagga. Sare wax u hadhoo kale ma jirtaa? Sare haa. Sare maxaa u hadhay?
Wuxuu yidhi waxa u hadhay carruurtii yareed maalintii markii lacagta la siiyey, farxaddii ay farxeen ayaa u hadhay. Farxaddii baa loogu daray waxoogaa culays miisaankii saartay xaggii wanaagga. Markaas wax hadhay weli, markaas dhinacii xumaanta xoog badan. Sar war weli wuxuu hadhay ma jira? Sar haa, maxaa hadhay? Waxa hadhay hooyadii maalintii markuu siiyey, yacni roodhida uu siiyey, farxaddii ay farxday la ilmaysay, ilmadeedii baa hadhay. Sar iyadana ha loogu daro. Marka Ilaahay wuxuu qadaray, riyadii wuxuu ku arkay markii lagu daray intaas ilmadii hooyada, farxaddii ay farxday ay la oyday, labadii gabdhood ee yaraa farxaddii ay farxeen iyo roodhidii xabadii roodhiduu bixiyey ayaa waxay keentay inay ka cuslaato kumaankunkii doolar iyo wixii uu sameynayay, laakiin aan marar badan aan ka ahayn, yacni lilaahi aan ka ahayn, ee istusnimo iyo lamid waxyaabo lamida uu bixin jiray. Sidii buu arkay. Markaa markuu soo toosay dee Abunasar wuxuu ogaaday in cashar la barayo. Qisadu waa intaa, laakiin maxaynu ka faa'iideynaa? Waxaynu ka faa'iideynaa midda koowaad, waxaa laga yaabaa wax yaroo khayrood samaysay oo aanad adigu filinayn inay wax ku taraysaa inay maalinta yowmalqiyaamaha wax weyn kuu noqoto. Saasaa Rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: sadaqada baxsada, xitaa hadday noqoto in yar jeex timirana ha noqotee, waayo waxaa laga yaaba jeexaa timirta inuu ka xoog bato waxyaaba waaweyn uu ka khayr bato. Waxaa kaleynu ka faa'iideyna haddii aan la yidhaahdo in qofka bini aadmiga la imtixaamo. Ninkaas Abunasar waxaa lagu imtixaamay gabadhaas ooyeysa iyo labadeeda caruurta. Waa inuu ku guuleystay imtixaankii hore, laakiin imtixaano kale ku dhacay. Markii loo nicmeeyey ayuu ku dhacay baa muuqata imtixaanadii kale. Waxaa kaloo aada u muhiima inaynu ka faa'iidaysana Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu abaal mariyaa yacni ikhlaaska iyo waxa isaga dartii loo sameeyo, waayo maalinta yowmalqiyaamaha waxa dadka anfaca waa waxay Ilaahay dartii u sameeyeen. Qul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuuna wasaturaduuna ilaa caalimi alqaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Adduunkan waxaad samaysay dadku arkayaan, laakiin marka aakhiro la tago waxaa lagaa abaalmarinaya waxaad Ilaahay dartii u samaysay. Marka in qofku ku tagaalo wuxuu Ilaahay dartii u sameeyey. Waxyaabaa kale ka faa'iidaysana waxa weeyaan sadaqada iyo wanaageeda. Waxaa laga yaabaa dadku inaanay aada ugu baraarugsanayn, laakiin sadaqadu khayr fara badan bay samaysaa. San insha Allah cajalado dambe aynu ku sheegi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.